Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Cucurella oo magacaabay kooxda uu jeclaan lahaa inuu ku biiro ka hor intaanu kooxda Chelsea soo aadin. Haaland oo mar kaleento baal dahaba ka galay taariikhda horyaalka Premier League-ga. FA-ga oo isbeddel weyn ku sameeyey aaladda loo yaqaano VAR ama caawiyaha garsoorka ee VAR. Muxuu Hansi Flick ka yiri guushii xalayto ay ka gaareen dhigooda Atletico Madrid? Maresca oo magacaabay ciyaaryahan Chelsea buuxin kara booska uu ka maqan yahay Caicedo. Mbeumo oo markaasi sidoo kale shaaciyey ciyaaryahan si weyn u caawiyey markii kooxda Man United uu kusoo biirayay. Qodobadaas ayaad ku maqli doontaa iyo weliba kulamada la dheeli doone. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogay, like-ta iyo share-ta noogu dadaal. Haddii aad tahay saaxiib cusubna, follow-da aad baa umahadsan tahay. Aynu ku bilownay, kulamo badan ayaa xalayta la ciyaaray, kulamo badanna waa la ciyaari doonaa hadduu Eebaweyne idmo. Kulamadii xalayta la ciyaaray waxaa ka mid ahaa Man City. Man City xalayto wakti hore intay dad dishay oo wakti hore ay geysay, shan ay geysay, aa laga daba yimaaday. Bernardo Silva arag qaabka u booqdo, wuxuu iga tag hadiiba ay dhamaatay ay ka maroosaa. Manchester City iyo kooxda Fulham aa xalayta wada ciyaaray, 4-5 ay ku dhamaatay. Man City aa shan gool gaarsiisay, laakiin Fulham waqti dambe soo kacday. Ugu dambeyntii ciyaarta 5-4 bay ku dhamaatay. Iga tag haddayba ay dhamaatay ay ka maroosaa ciyaartooyda kooxda Man City, halka kooxda kubadda cagta ee Barcelonaba ay markaasi dishay kooxda Atletico Madrid, hogaankana afar dhibcood ay markaasi gaarsiisay. Inta aysan kulmin Atletico Madrid iyo Barcelona, Atletico Madrid toddobadii kulan ee ugu dambeeyey waxay ahayd kuwo badinayay intay soo aadeen kooxda Barcelona. Waxaa la yidhi marka waa fiicnaan kartaa ka hor inta aadan ka hor imaanin kooxda Blaugrana ama Barcelona. Atletico Madrid arrinkaas ayaa ku dhacay, waayo toddobadii kulan ee ugu dambeeyey ka hor inta aanay Barcelona ka hor imaanin waxay ahayd koox aada u fiican, laakiin markay Barcelona ka hor imaatay waxa weye waa la garaacay, 3 gool iyo gool ayay ku dhamaatay ciyaarta. Comeback waali ay sameeyeen ciyaartooyda Hansi Flick iyo kooxda Blaugrana. Ee Raphinha Diaz mataqaanaa waxa uu sameeyey bandhig weyn oo kooxdiisa dib ugu soo celiyey. Waxaana la leeyahay haddiiba Raphinha uu soo noqday, mataqaanaa Barcelonana way soo noqotay. Sidoo kale Pedri baa xalayta garoonka lagu arkay oo dib ugu soo noqday oo ciyaaray. Xitaa marbay wadna kurkur taageerayaasha kooxda Barcelona ku dhacday. Waxaa la arkay Pedri oo garoonka dhex fadhiya. Ninkii madhaawaca soo gaaray waxaa la isweydiinayaa. Maya, wuu nasiimo unbaa loo saaray. Raphinha sidoo kaleento nasiimo ayaa loo saaray. Barcelona afar dhibcood oo nadiif ah ayay markaas ku qabatay horyaalka La Ligaha. Waxaa jira kulamo xiise leh oo sidoo kale caawa la dheeli doono horyaalka Ingiriiska, iyadoo ay markaasi Arbaca sii tahay. Horyaalka Ingiriiska waa la ciyaari doonaa. Arsenal caawa ku jirto, 4 saac iyo baray kooxda Brentford ee markaasi la dheelaysaa. Brentford waa kooxaha ka mid a ee kooxaha dadka ku dhega oo sida aadka ah. Xaggaasna waxaa jooga ciyaaryahanka labaad ee ugu goolasha badan, Igor Thiago oo kooxda Brentford. Brentford waxaa laga soo qaaday ciyaartooy, haddana isma bedelinba, waa sideedii. Sidoo kale Brighton iyo Aston Villa oo garoonka Aston Villa, kooxda Brighton garoonkeeda lagu dheeli doonaa. Burnley iyo Crystal Palace ayaa wada ciyaaraya. Nottingham Forest iyo Wolverhampton Wanderers, Leeds United iyo Chelsea ayaa sidoo kale ay ku jirta. Chelsea oo kooxdii mataqaanaaye soo qabatay Arsenal baa Leeds la ciyaaraysa, Leeds oo kasoo yaabsatay Man City inkastoo waqti dambe ay baxsatay. Liverpoolna mar kale into haddii ay guul gaartay kulankii haatan West Ham, mar kale Sunderland ay la ballansan tahay. 11-ka iyo qadar 15 daqiiqo ayay soo galayaan ama 5 saac iyo rubi, waqti fogay gaarsiiyeen ciyaarta. Liigaha dalkaasi Spain kulan weyna isha lagu haya caawo waa Atletico Madrid, Athletic Bilbao iyo Real Madrid. Haddii Atletico Madrid xalayta la garaacay, markan Real Madrid waxay ku qasban tahay oo ay qasab ku tahay in kulankan ay badiso si ay dhibcaha hal dhibic ay uga dhigto. Ninkii Yamal ahaana saaxiibkiisi tuu la hadlay oo joogay Atletico Bilbao wuxuu yidhi: "Raggaas ma iga qaban kartaa niyo? Raggaas ma iga qaban kartaa? Ma iga celin kartaa? Afar dhibcood oo nadiifa aan ku qabta meesha ama saddex dhibcood xitaa bareja ii raadiye." Kulamadii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino labadani kooxood, Atletico Bilbao iyo Real Madrid, waxay ahayd Abril bay ahayd 20-keedii, Real Madrid baa 1-0 ku badisay. Sidoo kaleento La Ligaha dalkaasi Spain labadeeda kulan ee xilli ciyaareedkii hore marna Real Madrid aa badisay, marna Atletico Madrid aa badisay. Haddii aan fiirino afartii kulan ee ugu dambeysay, Real Madrid baa saddex badisay, hal ka midana kooxda Atletico Bilbao aa badisay, taasi oo ka dhigan kulankan inuu isaguna yahay kulan fardhis uu ka imaan karo ama markaasi waxyaaba ay kasoo bixi karaan. Sidoo kale darareyga laga ciyaarayaa Talyaanigana, Napoli iyo Cagliari baa ciyaaraya koobada Italia. Inter Milan iyo Venezia. Dhammaan kulamadaasi natiijooyinka ku dhamaadana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa hadduu Eebaweyne idmo.
Waaye haddii aan markaan aadno wargeysyada, ninkii Cucurella ahaa wuxuuba leeyahayba Chelsea aniga umaba soconinba, macnaha Brighton markaan kasoo tegayay uma soconin inaan Chelsea iyo ku biiro. Ciyaaryahankan reer Spain ayaa sheegay in guuristiisa Man City ba ay ahayd. Markii Brighton laga soo tegayay, Man City aa niyadeyda ku jirtay buu ku leeyahay, oo aan heshiiska markaas rabay inaan la gaaro oo aan xitaa rabay oo ku faraxsanaa ku biiristeeda, laakiin Brighton iyo Man City ayaa qiimaha ku heshiin waayey. Daafac bidix ayaa ku adkaystay in Man City ay ku jireen tartanka ugu fiican xilli ciyaareedkaas, ahayna kooxdii ugu fiican ee sanadii 2022-dii markii uu kasoo tegayay Brighton. Wuxuuna yiri: "Qorshahayga waxay ahayd inaan ku biiro kooxda Etihad Stadium, laakiin labada kooxood ee Brighton iyo kooxda Man City ayaa isku fahmi waayey qiimaha. Kadibna kooxda Chelsea a soo gashay, lacagtii iyadaa dhiibtay 60 milyana, anigana kooxda Chelsea Stamford Bridge ayaanu kusoo biiray. Laakiin ka hor intaanan Chelsea kusoo biirinba, ani waxaan rabayba inaan Man City ahdo." Dhanka kale, weeryahanka Man City Erling Haaland ayaa noqday ciyaaryahankii ugu dhaqsiyaha badnaa Premier League gaara 100 kulan. Maxayba ku qaadatay? 111 kulan. Alan Shearer oo ahaa ciyaaryahanka ugu goolasha badan 125 kulan ay markaas ku qaadatay, laakiin ninkan 111 kulan 100 goolaaba la siiyey. Macnaa horyaalka bes lay waaye, kulamada kale intaaba ka badan. Horyaalka bes 100 gool aa lala gaaray kooxda Man City oo horyaalka 111 kulan. Micnaha 100 gool 11 kulan le, micnaha waa kulamadii isku dhafka ahaa ee loo diiday ninkan. Markaas taas waxay ka dhigan tahay ninka Norwejiyaanka inuu mashiin gool yahay, ninka bedeli karaa Alan Shearer. Haddiiba sanadada uu saxiixayo kooxda ilaa iyo sanada 2031-da wuu sii joogi doonaa. Hadduu intaas kusii qaato, Alan Shearer waa dhaafi doonaa, shaki la-aan way taas aleeyahay. Ninkani 111 kulan ayay ku qaadatay inuu gaaro 100 gool oo kooxda Manchester City oo horyaalka Premier League. Alan Shearer oo ahaa kabtankii hore ee kooxda Newcastle, isagu waxay ku qaadatay 124 kulan inuu ku gaaro 100 gool. Ka hor intuuna shabaqa soo taabanin kulankii Fulham ayuuba markaasi ahaa in ciyaaryahanka sida dhaqsiyaha ugu badan markaasi gaari kara markaasi gool. Laakiin saddexdii kulan ka hor kulankan Fulham ee Bayer Leverkusen, Newcastle iyo Leeds waa loo diiday saaxiibka, laakiin taasi ayaa keentay in markaasi uu dhalin waayo. Waxaa lagu leeyahay marka 100-ka gool oo uu dhaliyey, waxaa lagu leeyahay 71 ka mid a wuxuu ku dhaliyey lugta bidix, 17 ka midana madaxuu ku dhaliyey, inta kalena qeybihiisa kaleenta markaas soo hartay ayuu ku dhamaystiray baa markaas lagu leeyahay. World Cupka adduunka ayaa mar dhow bilaabanaya June iyo July sanada 2026-da markaasi la qorsheynaya. FIFA waxay soo saartay qorshayaal cusub oo ku saabsan VAR, video assisted referee ama VAR aaladda loo yaqaanay garsooraha caawisa. Hay-adda kubadda cagta adduunka ayaa qorsheynaysa inay sameyso diidmo marka ay timaado in ciyaaryahan qaab qaldan macnaha jaalaha loo siiya. Kaba soo qaadoo kale, qaladaa dhacay, garsoorihii ciyaaryahanka wuu la murmay ama goolaa la iska dhaliyay. Garsooraha ciyaaryahanka wuxuu yidhi gool ma aha, faalada fiiri, jaala lagu abaalmariyay. Ilan garsoorka haddaa la muratid jaala lagu siinaya, moogtahay. Marka waxaa la yidhi aaladda VAR waxay soo dhexgelaysaa marka arrinkaas. Haddii jaalahaas uu qaldan yahay, micnaha waa tirtiraysaa laleeyahay. Inkastoo ciyaartooy badan iyo weliba falanqeeyayaal badan horay ay u sheegeen in VAR iyo kuwan mataqaanaaye hay-adda kubadda cagta adduunka ay markaasi qiimihii kubadda ay dilayso, haddana waxay leeyihiin mar walba cadaaladda ayaa markaasi ka shaqayn doontaa. Golaha caalamiga ee kubadda cagta ee loo yaqaano IFAB ayaa kulan ka yeeshay kana doodi doona in VAR la ballaariyo, oo sidoo kaleenta xitaa koornaha marka lasoo tuurayo, haddii qaab qaldan ciyaaryahanka ama si gaadma uu usoo tuuro koornaha, VAR-aa la fiirinaya. Macnaha awalka hore VAR-ta koornaha iyo looma fiiriyo, laakiin haddeertan waxaa laleeyahay qaab qaldan hadduu usoo tuuro, foorgool hadday tahay, hadduu waqtiga lumiyo, waxaasoo dhan VAR baa markaas looga fiirin doonaa, taasi oo ka dhiganaanaysa inay ballaarato. Barnaamijkan waxaa lagu sameyn doonaa baa laleeyahay FIFA Club, FIFA World Cupka ee sanada 2026-da ama koobka adduunka ee markaasi Maraykanka, Canada iyo Mexico ka wada dhici doona. Dhanka kale, macalin Hansi Flick waa hadlay. Macalimu Hansi Flick waa hadlay, wuxuu leeyahay annaga marba haddii aan Raphinha haysano ama Raphinha uu soo noqday, kooxda dhammaantood way soo wada noqotay. Waxay ahayd buu ku leeyahay ciyaar cajiiba, waxaan u dagaalanay si wanaagsan, qaab wada jir aan u dagaalanay, annagoo heer sara markaasi koox heer sara la dagaalamayna. Tani waxay ahayd buu ku leeyahay mid ka mid a kulamadii ugu fiicnaa xilli ciyaareedkan. Micnaha kulan ka fiican xilli ciyaareedka kan aan caawa ciyaarnay maba jirinba buu ku leeyahay, oo maba qaadaninba. Waxay ahayd guul aan xakameynay kooxda, waxaana u diidnay inay hadlaan. Isagoo ka hadlaya ciyaaryahanka Braziliyaanka Raphinha, wuxuu yidhi waa farxad weyn ay inoo tahay inuu soo laabto, mid ka mid a ciyaartooyda ugu muhiimsan ee markaasi aan haysana ayuu markaasi leeyahay. Ogaadaya reer Barcelona, main mankiina Ma ahan Yamal. Idinku Yamal baa ku leedihiin, waxa waaye ciyaaryahan Yamal ah. Waa kana intuu Yamal joogo Raphinha maqnaa, Yamal waxba ma qabanin, laakiin Raphinha soo noqday, Barcelona is back. Wax kale inta ma jiraan. Ninka ugu muhiimsan kooxda Barcelona ee lasleeyahay haddii Barcelona uu ka maqan yahay dhibaatay geli kartaa waa Raphinha, sababtoo ah la arkay kadib markii uu soo noqday kooxda Barcelona qaabkay isku qabsatay, qaabkay cadaadiska u samaynayso, sida ay u weerartamayso, goolasha muhiimka uu dhalinayo, goolasha labadii kulan, kulankii Alaves labada gooloo la dhaliyay isagaa caawiyey. Kulankan bortieriga la qaliifo waa la dhaliyey. Waxaa taasi waxay ku tusinaysaa ruuxda kooxda Barcelonaba inay ku jirto ciyaaryahan Raphinha, taasi oo u sahli karta mar walba in ay isku xirnaato kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhanka kale, macalin Enzo Maresca ayaa yidhi Moises Caicedo kulankan waa ka maqan yahay soo socda, laakiin Andre Santos a diyaar u ah inuu buuxiyo booskaas. Braziliyaanka Andre Santos ayaa markaasi wuxuu leeyahay mas-uuliyadda ee Moises Caicedo uu ka maqan yahay kulanka Leeds United ee markaasi aan la ciyaaray isaga ayaa qaadanaya. Waxaa la ogaaday in Caicedo uu wajahaya ganaax saddex kulan oo uu ka maqnaan doono kadib casaankii tooska ah ee kulankii Arsenal barbaraha ay la galeen markaas ka maqnaanayo. Wuxuu maqnaanayaa kulamada Leeds United ay caawa la ciyaarayaan Bournemouth iyo Everton. Laakiin Enzo Maresca wuxuu leeyahay hadduu Caicedo maqan yahay bedelkiisa haynaa, micnaha bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa. Andre Santos diyaar u aba booska Caicedo lamber 6da inuu markaasi diyaariyo. Bal waa arkaynaa Caicedo inuu buuxiyo Andre Santos, caawana la arki doonaa inuu buuxin doono booskiisa iyo in kale. Dhanka kale, ciyaaryahanka weerarka kooxda Manchester United Bryan Mbeumo ayaa markaas yidhi markaan ku cusbaa kooxda dee Amad Diallo Africa la heli karto maho. Wuxuu ku leeyahay ninkii Amad Diallo ahaa isagaa isoo dhaweeyey, ilan isagaa bushuu bushaada, macnaha waxaan ku wada hadalno isagaa fahmaya. Saas daraaddeed ninka ugu soo dhaweeyda kooxda Man United wuxuu ahaa Amad Diallo. Isagaan isfahmayey maalmihii ugu horreeyey, isagaa i caawiyey, isagaan isku af ahayn. Saas daraaddeed la qabsigayga Man United ninkaasaa marka iga saaciday. Wuxuu ku leeyahay inaan la qabsado wuxuu ahaa Amad Diallo iga caawiyey inaan kusoo biiray kooxdan, igana caawiyey inaan la qabsado luuqadda iyo sidoo kale dhaqanka meeshana inaan arko oo aan si fiican u dhiso. Markaasi isaga ayaa iga caawiyey. Bryan Mbeumo, mid ka mid a ciyaartooyda kooxda Manchester United ee tiir dhexaadka u ah, inkastoo hadeertaan Africa uu markaasi ka aadi doono. Wararka keno qodobkeena ugu dambeeyana, suxufiga Khalid Qanduli ayaa shaacinaya in Maxamed Saalax waqtiga uu kusoo noqonaya uu ku aadaya Egypt, ilan Masar waxa ay rabtaa in markaan ay noqoto markeedii sideedaad inay ku guuleysato tartanka AFCON ama Africa Cup of Nation, oo waa xulka ugu badan ee haysta, toddoba jeer oo ka mid a bay haystaan xulka Masaaridu. Laakiin Maxamed Saalax iyo xulkiisa weli uma qaadin. Ninkan Maxamed Saalax intuu xulka qayb ka yahayba oo meman ka yahayba weli kuma guuleysanin. Laakiin Alqanduri wuxuu leeyahay qoraal uu soo dhigay bagiisa Facebooka, wuxuu ku sheegay in 15-ka bishan December ee markaasi uu Maxamed Saalax soo noqon doono, waana kulanka ugu dambeeya ee markaasi kooxda kubadda cagta ee Brighton ay la ciyaareyso kooxda Liverpool, taasi oo ka dhigan in waqti fiican uu qaadanaya ciyaaryahankan. Ee kulankii ugu dambeeyey keed baa la dhigay. Macalin Arne Slot ayaa qorshihiisa qaatay, wuxuuna yidhi aniga ayaa ugu talagalay maadaama uu ninkan naga bixi rabo, micnaha waxaa sii tijaabinaynaa Maxamed la-aantiis inaan dheeli karno. Waxaana laga yaabaa caawana in qeyb laga siiyo ama macalin Slot uu dhaho keedkaba iga fiice, kulankii horaa fiicnaay, sideydaan ku wadanaya, keedka iga gal inuu dhaha laga yaabaa. Koobka qaramada qaaradda Africa ayaa markaasi bilaaban doona markaasi December 21-keeda, wuxuuna soconayaa ilaa iyo December 21 ilaa laga gaarayo January 18 ama bisha koowaad 18-keeda. Qaranka Masarna waa xulka qaranka ee toddobada jeer haysta, doonayana markoodii sideedaad taariikhda inay ku guuleystaan tartanka. Waxayna markaana rabaan Maxamed Saalax oo wakiil kaga dhigteen in marka ani uu ka dhigo markiisii ugu dambeysay, maadaama uu da'sii noqonayo. Intaas ayuu ka egayahay, saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib horey noola joogay, like-ta iyo share-ta waa noo muhiim. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo saar. Asalaamu calaykum.